Waa kitaabkeenii Addurar Albahiya fi lmasaa'il alfiqhiya limaam Shawkani raximah llahu tacaala. Waana baabka waxaan maraynaa albaab athaamin min kitaab albeyc, baab alixyaai waliqtaac. Ixyaaga waxaa la yidhaahdaa noolaynta weeyaan, yacni laakiin noolaynta laga hadlayo waa dhul aan cidi ku noolayn, qofku inuu intuu dego dhulka dhul la camiray oo dad ku nool yihiin uu ka dhigo ama la intifaacsanayo. Waliqtaac, iqtaacna waa gooyn. Qofka dhul isagu ma camiranin, laakiin waa loo gooyey oo waa la siiyey oo dowladda markaas siisay. Sheekh wuxu uhi: man sabaqa, qofkii hormara, ilaa ixyaa'i ardin, dhul noolayntii qofkii u hormara, dhulkaasoo lam yasbiq uuna uga hormarin ilayhaa iyada hayruhu isaga hayrkii, fa huwa isaga axaqu u xaq leh bihaa iyada. Wa takuunu way ahaanay ardadaasi milkan mulki bay noqoni oo lahu isaga uu milku isagu leeyahay. Wayajuusu waxaa bannaan lilimaami, mas-uulka muslimiinta waxaa u bannaan, an yuqtica inuu gooyo man qofkii fii iqtaacihi uu goyntiisa maslaxatun maslaxa ay ku jirto, shay-an shay inuu u gooyo baa u bannaan, shaygaasoo min alardi dhulka ka mid ah, dhulka almayitati ee meydka, yacni aan lagu noolaynin, la intifaacsanaynin, aw ilmacaadini, meelaha waxyaabaha macdanta ee dhulka lagala soo baxo lagala soo bixi lahaa, aw ilmiyaahi, ama biyo u baahan in laga shaqeeyo lasoo saaro meel u baahan. Halkaasuu kaga baxay baabkan. Baab waxaa la yidhahdaa alixyaa waliqtaac. Kutubta fiqiguna halkan ay ku keenaan. Waxaa lagaga hadlayaa laba mas'alo. Masalada koowaad waxaa weeye dhul see lagu milkiyaa. Sideedaba dhulka see lagu milkiyaa? Hadda waxaad maqlaysaa waa booskii hebel, waa beertii hebel, anugu hebel baan ka gatay, anu hebel baan ka gatay. Laakiin dhulkan Ilaahay baa lahaaye, qofkani kolkii u horreysay see meesha ku yeeshay ku milkiyey? Shareecada Islaamka laba si baa lagu milkiyaa, midna gadaal baan kaga daraynaa. Labada si ee lagu milkiya waxaa weeye, waa laba sheekhu ka hadlahaye, dhul lama degaana, yacni aan cidi ku noolayn, qofna uusan yani sheegan karin baa iska degtay. Reer baadiyuhu waa taqaanaa say u guuri ba iska degaan, soo maaha? Meesha markuu degay mabuusan ka guurinba, guri buu ka dhistay, halkana beer buu ka dhigtay, halkaana ceel buu ka qotay, dhulkii buu iska degay. Cid dhulkan hortii degtay oo nacfisanaysa beer ama guri u ahaydna ma ay jirto. Qofkaasi dhulkaa isagaa iskale wuu milkinayaa. Saa marka dhulka waxaa la waa ixyaa oo ninkan dhulkan waa nooleeyey, saasuu ku milkinayaa. Rasuulkeenana calayhi salaatu wasalaam saasaa ka sugan: man axyaa ardan maytatan fahiya lahu ama fahuwa axaqu biha. Xadiis badan baa ku soo aroortay. Sidaa marka dhulka waa lagu yeeshaa ruuxa marka meeshaa deegaanahaan u horreeyey, wahaakada. Nooca labaad dhulka lagu yeesho waxaa weeye qof mas-uulaho muslimiinta madaxdooda ka mid a inuu qofku u tago uu yidhahdo: maxaan u baahanay meel aan dego. Maslaxa marka ninka mas-uulka u arko qofka inuu dhul marka uu dejiyo oo intuu u cabiro dhaho marka booskaasaan ku siiyey deg, ama booskaasaan ku siiyey beero, ama wahaakada. Yani ima marka in iqtaac ay taho laguu gooyey way dhici kartaa, ima inay ixyaa taho adigu degtay ood noolaystayna way dhici karaysaa. Labadaa weji baa dhulka lagu yeeshaa. Meel saddexaad waxaa jirta aad milkii doonto, laakiin hadda ma milki lihid. Meesha waxa weye meesha lagugu aasi doono. Qofka muslimka meel haddii lagu aaso dee qabrigiisii wey milkigiisii midaas saas waa iyadana. Marka taana marka masaladaasuu sheekhu ka hadlaya waana masalo runtii yani aad iyo aad muhiim u ah. Maxaa yeelay marar badan baa laga yaabaa qofku inuu dhul iska dhaho waa dhulkaygii, laakiin dhulkan ma kolkii u horreysay baa degtay? Maya. Ma madaxweynea kuu gooyey? Maya. Sidaad ku heshay? Waan bililqaystay. Shaqaynay maha waxaas. Haddii kale maxaan ku dhaha mataqaanaayay waxyaabo kale. Marka man sabaqa, qofkii hormara, ilaa ixyaa'i ardin, dhul noolayntii qofkii u hormara, dhulkaasoo lam yasbiq uuna u hormarin ilayha iyada hayruhu isaga hayrkii, fa huwa isaga axaqu u xaqle bihaa dhulkaas. Wa takuunu wayna ahaani milkan lahu. Sheekhu wa takuunu milkan lahudaa wuxuu u leeyahay jamhuurtu ku khilaafsan yahay. Jamhuurtu ama jamhuurtu yaan dhihin, rag fuqahada waaweyn ka mid a waxay qabaan dhulkaa uu degay intifaaceedu waa u bannaan yahay, laakiin milkigiisa ma noqonayso ilaa biidni alxaakim, saasay leeyihiin. Ilaa dowladda iyo madaxweynuhu intay ogaadaan halkaa maa degan tahay, haa, meeqaa degan, intaa inta ahaa, khalaas, marka ay kuu ogolaato markaa milkigaaga noqoni. Laakiin waxay leeyihiin inta aynan ogolaansho xagga madaxda iyo dowladda muslimiinta aada ka haysanin ama dowladda aada ka haysanin, waxay leeyihiin manfacadeedan baad leedahay, laakiin milkigeeda malihid. Laakiin sheekhu siduu maray baa sax ah oo ah nabigu wuxuu yidhi sal slam fahuwa axaqu biha. Marka waxa weeyaan watakuunu way noqoni milkan bay baa noqono lahu isaga uu milki ah qofka marka dhulka isaga u milkile, waana sida dhul badan hadda lagu milkiyo ee macruufkii aynu naqaano. Sheekhu wuxuu wayajuusu waxa bannaan lilimaami waxaa u bannaan an yuqtica inuu gooyo man qofkii fii iqtaacihi uu goyntiisa maslaxatun maslaxa ay ku jirto, shay-an shay inuu u gooyo, shay-an taas mafcuulu bihigii ah, shaygaasoo meel ard dhulka ka mid inuu gooyo. Meeshaa marka iyadana mas'ale kale horta fuqahada qaar ka mid ah baa hadal fiican bay leeyihiin. Waxay leeyihiin dhulkan ixyaagu ku ansaxayo, waxay leeyihiin waa dhulka ka fog magaalada. Matalan dad baa meel degan oo magaalo ah, dhul waxaa laga yaaba magaalada duleedkeedoo waxaa jira loo baahan yahay, yacni Xoolaha sii dareeri baa sii mara, kuwa soo socdaa soo mara, dadkaa dhagax iyo qoryaha ka soo gurta, waa saasaa loo yaacahayaa. Meesha marka magaalada ku intifaacaysay mamarka u ah ama beerahooda ay ku aadaan ama sidaasa, war hebel ma qof maa iskale geb waan iska qabsanayaa, sax ma ah, waa lagugula dhigayaa. Marka meeshaas qof gaaraba yeena milki u noqonayn haddana, laakiin intifaac guud baa lagu qabaa. Marka waxay leeyihin meesha qofku intuu noolaysto milkin lahu noqonaysa waa meel fog oo xoolaha foofaay ayna gaadhin, hawd cidlu iska degay, markaasuu beer iyo guri ka jabsaday, khalaas, taa waa sidaasay leeyihin. Iqtaacuna marka waxay leeyihin waxay noqonay tii dhoweyd oo waa magaalada dhexdeedii ama waa magaalada koonaheedii ama waa meesha aan sheegayna ee darafka ahee dadku gaadhaan bay markaa dowladdu kuu goynaysaa. Marka wixii deegaanka ka agdhow see lagu milkiyaa? In dowladdu kuu goyso. Wixii foog een fooftaanku xataa gaadhaynina maxaa lagu yeeshaa? Inaad camirto oo degto ood beeraysato oo markaad ku intifaacdo. Labada weji marka saas ay u kala qaadayaanoo waxay leeyihiin midda fogna waa ixyaaga, midda dhowna waa iqtaaca. Waana hadal runtii fiicanoo aad u qiimo badan. Qodobka labaadan ishaari waxa weye, sheekhu wuxuu yidhi: yajuusu, waxaa bannaan, lilimaami u bannaan, an yuqtica, inuu gooyo, man qofkii fii iqtaacihi maslaxatun, inuu ay maslaxa ku jirto. Rasuulkeena sala Allahu alayh waali wasallam magaalada Madiine markuu yimid, saxaabo badan buu dhul siiyey oo u gooyey. Waxaa ka mid ahaa Zubayr bn Cawaam radia Allahu canhu ardaah iyo raggii muhaajiriinta ahaa. Waa tii Asmaa bint Abibakar oo xaaskiisa ahayd ka sheekayn jirtay, Saxiixulbukhaari iyo Muslim bay ku taallaaye: waxaan ka soo guri jiray, bay leedahay, laftimireedaan ka soo guri jiray min ardi Zubayr allatii aqtacahu rasuulu llahi sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Dhulkii rasuulku u gooyey Zubayr baan ka soo guri jiray timirta lafteeda faraskiisa iyo waxa si loo siiyo. Arrin marka macruufa bay ahayd oo ah qofka markii la fiiriyo xaalkiisa in dhul, maxaan ku dhahdaa, la siiyo oo loo gooyo, waana awood marka ay dowladda iyo dadka marka muslimiinta maslaxadooda haya ay leeyihiin. Laakiin qeydka sheekhu uu yidhi an yuqtica, inuu u gooyo, man qofkii fii iqtaacihi maslaxatun ay ku jirto, meeshaa muxuu ku qaydahayaa? Waxaan la yaabanahay runtii culimmada iyo diinta islaamka fuqahadeedu caqli badnidooda. Hadda waxaa badan qof baa madaxweyne noqonaya, inta uu madaxweynaha yahay kuwa u imaani, ha hadda adaa maanta madaxweyne ahee, bal laba boos iyo waxiigo babliga markaa dhulkii ahaa ee hantida dowladweynaha ahaa buu leeyahay, adi laba boos iska qaada, bal anigana meel yaroon mool ka dhigto iyo dukaamo bal ii samee, haye adigana qaado. Dadkii marka isaga ama xidid iyo qaraabo ha noqdaan ama yani xigto ha noqdaan ama saaxiibo, xataa xisbi bay isla yihiin iyo gruub bay isla yihiin, buu u kala googoynayaa. Barnaamij waa dhowd waxaa jira ay yani sameeyeen dadkan yani wariyayaasha ah oo ku saabsan kolley si gaara magaalada Muqdisho iyo agagaarkeeda dhulkii hantida dadweynaha iyo dowladda sida loogu ciyaaray, oo lagu leeyahay dad madaxa ahaabaa bixiyey, iyagii baana badh leh. Ya dad baa yaale, dadka la siiyeyna waa taajiri, dad ladan waaye, masaakiin ma ah, yani dadka yani jid ku silacsan ma ah. Marka sheekhu marka wuxuu leeyahay man fii iqdaaci maslaxatun, waxa weeye qofka waxa loo siiyey waa inay noqoto maslaxa ummadda ugu jirto qofkani meesha inuu dego, ama qofkan muslimka ah xaalkiisu sidan yahay maslaxa ugu jirta in meel la siiyo. Laakiin baashu markay noqoto gruub dhaqaalayn iyo saaxiibo dhaqaalayn iyo qaraabo dhaqaalayn markay noqoto, xaaraan way taas iyada. Iqdaacaana xalaal ma noqonayo, waana in laga daba tagaa oo maxaan kuna laga soo dhiciyo oo laga soo qabto. Sidoo kale dhulka haddaan ka hadlaynay dhahaynay, yani ixyaaga aan dhahaynay ee dhulka qofka inuu nooleeyo ah, dhul baad degtay adaa iska leh, laakiin intaad balow dhahood magaalada gaadhi ka qaadato ama ka lugayso, dhulkii dadku xoolahooda ugu foofi jireen intaad laba oodood midna xagga ka saarto midna xaggaa ka saarto iskaga soo tag, sanadkii mar buu soo fiiriyaa. Ninkii u soo dhawaada, maxaa ku ageeyey? Anaaba ood ag dhigtay. War haddaniyo meesha waan u baahannahay, haye waa beec, meeqa? $100,000. Laguma milkiya dhul sidaas. Haddaad runkaa tahay, orod guuroo deg meesha, adaa yeelan markaasi haddaan cidi horey u lahayn. Laakiin meeshaas iyada ahee maxaan ku dhaa mataqaana magaaladaad rabto iskaga nooshahay, meeshaana waad ilaashanaysaa, lacag baadna ku rabtaa. Hadhow dadku way iska baahan yihin, waa laga gadani. Ninka ka gatay marka dee wuu yeelani, maxaa yeelay dhul uu camiru u baahan yahay markaas iyada. Marka taana marka iyadan waa khalad weyn oo runtii jira weeye. Fawdadaana innaga taa inagu keentaye, dhulkaa Maraykan nin intuu ordo silig meel iskaga odan kara maa jira abadan, waxaas wax darro. Marka hadal muhiima waay. Marka wayajuuzu lilimaami, waxaa u bannaan, an yuqtica, inuu gooyo, man fii iqtaaci maslaxatun ay ku jirto. Waa qodob marka muhiim ah. Shay-an, shay inuu u gooyo, min alardi, dhul ka mida, almayitati, waa muhiim. Dhulkan dhul meydaha waa inuu yahay. Meyd waxaa laga wadaa dhul aan camirnayn. Sheekh masalada marka waa masalo dhulka iyo qaabka loo milkiya. Masalada labaad waa tana. Sheekh wuxuu yidhi awil macaadini awil miyaahi. Waxaa kale oo madaxweynaha u bannaan dadka muslimiinta qaar ka mida inuu u gooyo macaadinta. Macaadinta waxaa la yidhahdaa meesha laga qodo ama laga baadho, laga raadiyo waxyaabaha dhulka ka soo baxa. Macaadin baa la wada yidhahdaa, dahab dheh, fida dheh, dheeman dheh, maar dheh, hadda shidaal iyo waxbaba soo baxayba. Waxaa dhulka laga qodo yaa macaadin la yidhahda, meesha laga qodaa macaadinta la yidhahdaa. Marka meeshan waxaa la yidhi nacfi baa ku jira. Dowladduna marka iyadu inay u dhilqaado oo hanti ka soo saartay iyo sibay uga daalan tahay ama uga cajisan tahay. Qof muslimiinta ka mid ah ama dad guruba muslimiinta ka mid ah baa waxaa la dhulka annaga hana la siiyo, annagaa qodayna, hagaajinayna, ka shaqaynayna.
Waxaan ka soo saarno. Marka hadday dowladdu wax soo celiya dhahdana khayr, hadday iyaga ku dhaqaalayso dhahda haye ka soo saarta oo ku noolaadana ahlan wasahlan, maslaxaday ku xidhan tahay. Laakiin dhulka nacfiga ku jira waa inay iyagu ka soo saaraan hadhowna marka ama hadduu wax fiican yahay waxa soo celiyaan oo ha laga qaado ama iyaga ha lagu dhaqaaleeyo, laakiin waa la siin karaa meel nacfi ku jiro dad in la dhaho haye ka shaqeeya meeshaan. Sheekh wuxuu yidhi awil miyaahi, biyahana waa sidoo kale. Marka biyuhuna dee waa nooc min almacdan oo dhulka biyaha laga soo saaraya, biyaha dhulka ku jira. Ninkii dhaha kambani baan halkan ka gelinayo oo dad baan shaqaalaynay oo dhulkan iska qalalay baan ka shaqaynay ilaa akhiri, ka shaqee, waa la siin isagana. Taana marka waa masalada kale iyadana meesha ku jirta. Marka haddaan si xun loo adeegsanin waa mashaariic runtii aad iyo aad u qiimo badan. Marka islaamkuna wax uusan ka hadlin ma uu jiro, shay kasta meeshiisaasaa la dhigay oo loogu tegey. Ba albaabu taasic, baabka sagaalaad waxa weeye baabu sharika. Waa weliba idinka wuxuu idiin qorayaa kitaabu sharika, soo maaha? Saasaa fiican, kagii baabu sharika uu iska leeyahay, laakiin kitaab in laga dhigaa fiican oo beec dee calaaqa badan lama laha. Marka kitaabu sharika, wax wada yeelashadii buu ka hadlayaa kitaabkan isaga ah. Sheekh wuxuu yidhi annaasu dadku shurakaa'u, waa shurakoy ku yihiinoo waa isku leeyihiin, filmaa'i biyaha, wanaari dabka, walkala'i iyo daaqa. Waidaa tashaajara almustaxiquuna, kuwii mutaystay hadday ku murmaan lilmaa'i biyaha, kaana alaxaqu qofka u xaqle bihi biyaha wuxuu noqoni allaclaa qofka ugu sarreeya oo xagga biyaha xiga, falaclaa ka kusii xigay xagga biyaha, yani markaas yani isna yani kusoo dhow kaa hore. Yumsikuhu wuu reebani biyaha ilal kacbayni aan qawyaha intay ka gaadhahayaan, uma yursiluhu kadibna wuu diri ilaa man taxtahu cidda ka hoosaysa ee biyuhu xaggiisa u socdeen buu u fasaxayaa. Walaa yajuusu mana bannaana mancu fadlilmaa'i biyo dheeri kaa aha ina dadka loo diido, liyamnaca si uu ugu diido bihi isaga alkalaa daaqa eeriyada ku yaalla inay markaa cunaan. Walilimaami imaamka waxaa u bannaan an yaxmiya inuu seere ka dhigo bacd almawaadici meelaha qaar ka mida liracyi dawaabilmuslimiina muslimiinta xoolahooda si loogu raaco fii waqti alxaaja waqtiga baahidu timaado. Wayajuusu waxaa bannaan alishtiraaku wadaagid fi nuquudi lacagta watijaaraati iyo yani badeecooyinka. Wayuqsamu ribxu waa la kala qaybsani muxuu ahay faa'iidada calaa maa taraadayaa qaabka iyagu markaa isugu raali noqdaan. Ma soo akhrino. Sheekhu masalu ku bilaabay axaadiis saxiixa ay ku soo aroortay. Annaasu shurakaa'u dadku shurakay ku yihiinoo waa la wadaagaa filmaa'i biyaha iyo wanaari dabka walkale iyo muxuu ahaa daaqa. Rasuulkeena waxaa ka sugan saxiixa yani Abu Daawuud wuxuu soo saaray radia allahu canhu ardaah inuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi waalihi wasalam almuslimuuna shurakaa'u fii halaatin, dadka muslimiinta shurakay ku saddex, fi lkala'i walmaa'i wannaari. Ibnu Maaja wuxuu kaloo soo saaray nabigu inuu yidhi halaaatun laa yumnacna, saddex ninna ninka kale uma diido kama manciyo, almaa wannaar walkala. Saasuu markaa u tiriyey. Marka waa waxyaabaha daruuriyaatulxayaadka nolosha u aha oo dadku shurakay ku yihiin. Marka roob baa da'ay, biyaa marka Ilaahay keenay, biyihii balli bay galeen, laag bay galeen, tog bay galeen, webi bay galeen. Dadka eriyada biyahaas joogaan yimid biyaha xaq bay u leeyihiin. Annagaa degi jirnay iyo reer hebel baa meeshan ku magacawnaa iyo yani wax shaqaynaya maaha. Yani biyaha Ilaahay keenay waa sideeda. Xataa waxay culimmadu leeyihiin ceel baad qodatay, soo socota, laakiin taasi ceel baad qodatay, ceelkii biyo miidhan waayo, adigu waad ka cabbi, laakiin markaad ka cabto waa iskaga tegi, biyaha ka buuxa. Ma arkaysaa biyaha marka ceelka ku jira eedan adigu u baahnayn kama celin karti dadka, laakiin way soo socotaa taas, halkaa horaan u daynayaa. Marka biyaha shuraka lagu yahay. Waxaa kaloo shuraka lagu yahay dabka. Dab baa shidatay, adigu ku rafaad, ama taraqaad magaalada ka soo gadatay baad ka riday, ama gacantaad ula baxday waxaad ka riday madag baad ka riday. Laakiin dabkii markuu holco, qofku intuu laba qori la yimaado dhaha ii saar, marka ii holcaana isii, may anaa ku rafaaday, orod adna ku rafaad oo madag rido adigana, ma shaqaynayso. Waa inuu kaa qaataa. Soomaalidu markay labada qof inay culloobeen sheegayaan waxay yidhaahdaan hebelah dabka ma kala qaataan. Yani waxay ogyihiin dabka in la kala qaato inay sharci tahay. Qofka intaa dooni necbow, intaa dooni jeclow, dabkaas xaq buu u leeyahay, adiga kama celin kar, sharciga islaamka siiyey. Haddaad u diiddo oo ku dacweeyo hilfaa lagu qaadaya. Markaas haddaad dembiga ku gashidna dee waa dembi dembi yani aad ka gashay qofka walaalka ahoo naar kuusoo jiidi kara waaye. Wal kale ina waxa weeyaan waa daaqa. Dhulka Ilaahay daaqa ka bixiyey, daaqa Ilaahay baa yani dhulka ka bixiyey, dadku xoolahooda inay daajistaan iyadana kama celin kartid. Dee waxaadan adu lahayn, haddaad adigu beer leedahay, beertaada daaqi kaaga dhex baxa adaa iskale, gurigaaga kaga baxayn adaa iskale, ama daaqaa bannaanka ku yaalla dadkan iyaga iskale. Marka qaabkan foosha xun ee Soomaalida hadda wuxuu qaybqaybsatay oo deegaanka reer hebel, deegaanka reer hebel laleeyahay, muctabar maaha sharcan, wax jirana maaha. Dadkan meeshay Soomaaliduna alxamdulillah runtii hadday sii fasahaadaysaa ma ogaya, way taqaanaa. Yani dadku intay deegaankooda ka guuraan roob la'aan deegaan kale u guuraan, weliba dadkaas iyagaa soo dhoweyn loo muujiyo oo dhaqaalayn yani ka badan intay ka heli lahaayeen sida dabiiciga loo sameeyo way yaqaani jirtay. Laakiin marka qaarkood hadda qabaaisha dagaalka ka dhex dhaca, dadka waxaa la dhihi deegaankan daaqiisa ha cunina ama biyihiisa ha cabina, calshaan annagaa iskale, kuwana kula dirirayn, markaasay dagaaladaas ku dhacaan. Saddexdaa marka shuraka lagu yahay, sheekhu saasuu ku sheegay. Ogow marka Culimadan waxay dhaheen cillada ka dhaxaysa waxa weeyaan waa waxyaabaha ciidna ayna ka maarmin waay. Haddaad maanta adigu daaq haysato, berri baad u baahan doontaa. Haddaad maanta dab ridatay, berri baad u baahan tahay. Marka waa in la wadaago. Waa ya shareeca islaamka ahayn oo sidaa dadka noloshooda u hagaajinaysa ma la hayaa? Ya Sheekh shaarixa wuxuu leeyahay, kitaabka sharxiga ma akhrinaya, wuxuu leeyahay waxaa hubaal ah hawada lagu neefsanayo haddii ay suuroobi lahayd dadku inay xabisi karaan, wuxuu leeyahay kuwana lagu dari lahaa oo hawada dadku looma diidi karaa la dhihi lahaa, laakiin laguma darin. Maxaa loogu dari waayey? Markaad arkaysid yani naqsan kaa xidhaya qofku dhihi kara maa jira. Walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Marka saddexdaa waa laga gudbay. Intaa waxaa laga gudbay, sheekh wuxuu uhi: waidaa tashaajaro, hadday murmaan, almustaxiquuna, kuwii mudnaa, lilmaa'i, biyaha, kaana alaxaqu bihi alaclaa falaclaa. Sheekh wuxuu ka hadlayaa dad beeraley ah. Biyahana waxaa keena gacan ama keli ama tog baa biyaha keena. Biyahaas iyaga ah dee hadday badan yihiin oo nin walba intay dhargiyaan dhaafayaan, ahlan wasahlan. Laakiin biyihii hadday yihiin biyo dariiq oo isdaba socda, see loo qaybsanayaa? Ninka meesha u fog jooga muxuu dhihi? Ha taabanina biyuhu say u socdaan inay ii yimaadaane. Kuwan ka korreeyana maxay dhahayaan? Waa inaan leexsanno oo toga intaan dhexda ka goyno ama keliga intaan dhexda ka goyno, faraaqyaha yararka ah waa inaan ku leexiyo si beertayda biyuhu ay u galaan, soo maaha? Shareecada islaamku ma dayicin, waa ka hadashay. See la yeelayaa? Biyuhu dhankay ka imaanayaan qofka ugu xiga, qofkaasaa u xaqle biyaha. Wuu xidhanayaa, beertiisu ku faafsanayaa. Markii la dhex istaago, aanqowga gaadhaan oo dhulku markaa biyaha uu si fiican u cabbay, waa sii daynaya. Ka ku xigaa sidii ilaah ku samaynaya intay gaadhaan hadday aad u yar yihiin. Hadday kulli wada gaadhaanna, ahlan wasahlan. Taas iyada ah masalada nabigu joogay dhacday sala allahu calayhi waalihi wasalam, oo waxaa ku sugan saxiixulbukhaariga iyo Muslim labadaba. Zubayr bn Cawaam radia allahu canhu arda, saxaabigii la dhihi jiray, iyo nin reer Madiino oo reer Ansaarada baa beera isku ag lahaa. Kadibna xagga Zubayr bay biyuhu ka imaanayeen. Zubayr baa marka wuxuu damcay biyihii inuu xayiro oo uu, maxaanku idhahdaa, beertiisa ku waraabsado. Ninka reer Ansaareed bay ha taabanin biyaha, ha ii yimaadaan, anay igu soo socdaane. Murankii nabigay gaadhay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu isku dayey inuu wax u qaybiyo si maslaxa ah. Xaq kala qaadasho ma aha, nolosha kulli xaqooda kala qaadasho ma ahee, waa isu turid waay. Nabigu wuxuu ku yidhi: isqi yaa Zubayr uma arsil ilmaaa ilaa jaarika. Zubayrow, beertaada in kugu filanna ku waraabso, deriskaagana dhaqaalayo biyaha u sii daa. Ninkay reer Ansaar intuu xanaaq bik yidhi kulahaa: an kaana bna cammatika, fi riwaaya icdil yaa rasuul Allah, in kaana bna cammatika. Waxaad ugu xukuntay inuu biyaha ninkani, maxaanku dhahaa, uu ka waraabsaday beertiisa kolka hore. Wuxuu yidhi: ma inay eedadaa dhashayba? Riwaayada kale waxay leedahay waa uun ina abtigaayo, waa habareer, yani eedada wiilkeedii waxaasaa u samaysay. Ilan Zubayr waxaa dhashay Safiya binti Cabdilmutalib baa dhashay. Nabigu marka calayhi salaatu wasalaam waa ka cadhooday hadalxumada iyo jaa'ifada iyo gardarradaas. Hadda waxay noqotay marka xaq in la kala gooyo, qof walba xaqiisa la siiyo. Nabigu intuu ku soo noqday xukunkii wuxuu ku yidhi: yaa Zubayr, nabigu wuxuu ku yidhi sal ly slam, yacni yaa Zubayr, usqi uma axbis ilmaaa xataa yarjica ila aljadri. Waxaad samaysaa beertaada waraabso, biyahana xidho, tafiqin soo dhaqaaqine ilaa biyaha uu soo celiyo, mooska uu soo celiyo. Yani geedaha waaweyn god weyn baa laga sameeyaa geedka hareerihiisa, moos baa markaya geesaha kaa soo mooho. Biyuhu godka intay ku shubmaan, ku shubmaan, ku shubmaan, ay kor u soo kacaan, kor u soo kacaan, mooska qarkiisa jadrigu halkaa waa ilaa biyo geed walba oo beertaada ka mida, yani mooskiisa biyuhu ay tagaan, cesho biyaha. Xaq buu u leeyahay marka inuu biyaha saa u ceshado. Waana meesha sheekh hadda uu ka tilmaamahayo xadiiska laba ku soo aroray, aanqowga inay gaadhaan uu leeyahay. Kadib buu markuu dharguu sii daynaya markaas. Marka sida xaqa ah waa sida hadday ku murmaan, hadday iyagu isu turaan oo si isu siisiiyaanna shareecadu waa ogoshahay. Laakiin nabigu sal slam halkaasuu cadaaladii mariyeyo saasuu sameeyey. Wuxuu leeyahay marka Zubayr wuxuu dhihi jiray: waxaan aad uga baqayaa aayadda Qur-aanka ee Suuratu Nisaa ku jirta oo Ilaahay yidhi: falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliiman. Ninkaa reer Ansaareed iyo aniga inay nagu soo degtaan u malaynaya. Hadda ninkaasi xukunkii nabiga sal slam waaba ka cadhooday, waaba kaasida xun u hadhadlay. Marka masalada marka waa sidaasoo kaana alaxaqu bihi wuxuu noqonay alaclaa falaclaa. Yumsikuhu, wuu haysani ila alkacbayn intay ka gaadhahayaan, uma yursiluhu, kadibna waa dirayaa, ilaa man taxtahu, qofka ka hooseeya ee xagga biyodhaca ka xiga buu biyihii usii daynayaa. Qaabkaasaa loo xalinayaa. Marka nasiibkaaga hadday beertaadu dhexda ku jirto ama xagga kore jirto, wahaakada ku nasiibsa. Markaas Sheekh wuxuu walaa yajuusu, ma bannaana, mancu fadlil maa'i, biyo dheeri ahoo baahidaada dheeri ka ah reebidood ma bannaana, liyamnaca, si uu ruuxu ugu diido, bihi bisababihi, biyaha sababtooda, alkala daaqa. Masalada haddaan yar hormariyey waa masaladan waxaa weeye biyo Ilaahay keenay waan soo marnay, dadku shurakayba ku yihiin, laakiin biyo adiga barkadaada ku jira, laakiin jilaalka iyo ka ku xiga way kaa badan yihiin, ceelkaagay ku jiraan, laakiin waa maaxanayaa, marba waa soo badanaya, uma baahnid biyahaas iyaga inaan la gedi karin waan soo marnay, soo ma ahayn?
Ma geli kartid biyahaas iyaga ahoo dadka maxaan ku dhaha kama iibin kartid. Inaad mancido oo dhahdo marka idinma siinayo si daaqsinta ay uga guuraan, ilaan hadday biyahan waayaan waa inay ka guuraane, oo daaqsinta markaad sidaa ugu xayirato, taana marka lama ogola iyadana. Oo Nabigu sala Allahu alayh wasalam xadiis saxiixa baa ka sugan, bal waa saxiixeynka Bukhaari iyo Muslim: laa tamnacuu fadla almaa litamnacuu bihi fadla alkala. Ummad reebaad ya.
Barkadda haddaan qodo oo hanti xoog aan ku qoday, ninkan hantidiisu uu haysto oo biyo ii galeen, inaan hantidayda waayo oo dadkana biyihii ila yeesha.
Barkada biyahan kugu jira jilaalka adigu way kaa badan yihiin, soo ma?
Waa iibsadee.
Waa la diiday, waa la diiday. Ama wixii biyahan yani maxaan ku dhahaa, yani marar waxaa jira ay dhacaan, baahi badan ay dhacdo oo laga yaabo in muxuu ahaa yani haddii aad iyagana kusoo dayso waa isla oomaysaan kulligiinba. Marka taxadarka meesha waa ku jiraa, laakiin nusuustu in biyaha la gadana way diiday, in dadka si loogaga caydhsadana maxaan ku dhahdaa waa diiday. Biyaha laga hadlayna waa biyaha qof gaar u leeyahay, waa ilaa biyahan roobku keenay in shuraka lagu yahay waaban soo marnay, soo maaha? Wixii gaar ahee marka muxuu ahaa qofku uu ama isaguusa ka maarmin ama duruuf kale ku yimaado waa meesheeda, laakiin asalkaas sidan ah masale khaasa way ka soo hari kartaa. Fuqahaduna waa badan yahay, maxaan ku idhahdaa, faahfaahintooda waa badan tahay. Laakiin ceelasha meexanaya oo kale ee caawa soo buuxsamaya, xoolaha inay maanta cabeen, 3 beri aad iskaga maqnaanaysaa, dadku ma taaban kartaan. Taa macnaheed waxa weeyaan daaqsinta ha ka guuraan dadku. Taa marka sidaa, laakiin yani waxaa muhiima baahidaada inay ka badan yihiin. Walidaalika fadla almaa baa mar walba la leeyahay. Biyahan waxay dheeraad ka yihiin baahidaada, dheeraad ka yihiin.
Sheekh, haddii aan barkadaan u samaysto, barkadaan qarashka geliyo, anigu barkadaan aan leeyahay oo markaa xoolahaygiina waa ka waraabsanay, barkadaana anigu aan ganacsi aan u samaysto.
Inaad ganacsataa u samaysatayba, bal culimada hala weydiiyo inay bannaan tahay in ganacsiga lagu daro. Kolley nusuusta waxaan ku haynaa yani inaynan yani daaqsinta si loogu diido, qodobkaasaa muhiim ogaada, daaqsinta si loogu diido inaan biyaha la mancin karin, dadka loo diidi karaynin. Waxyaabaha aan la ogolayn marka asal ahaan ka mid tahay masalada saan tilmaamay, waxuu ka soo hari karaa, wuxuu ka soo hari karaa. Sheekh wuxuu walal imaami waxaa u bannaan qofka yani muxuu ahaa mas'uulka ah an yaxmiya inuu ilaaliyo, inuu yani ximo ka dhigo bacd almawaadici boosaska qaar ka mid ah liracyi dawaabi almuslimiina fi waqti alxaaja. Qofka dadka madaxda aad bay runtii maslaxo badan u hayaan. Maslaxada marka waxaa ka mid a ay hayaan dhulka markuu roob doo ay barwaaqo noqoto, dadka reer baadiyaha maxaa la yaqaanaa? Way soo dhawaadaan, waxay u soo dhawaadaan magaalada, u soo dhawaadaan magaalada. Markay u soo dhawaadaan marka dhulkii magaalada u dhowaa waxaa laga dhammaynayaa daaqii iyo wixii baa laga dhammaynayaa. Markuu hadhow daaqu yaraado oo diraa noqdo, iyagu maxay samaynayaan? Waa guurayaan, meeshooda ay ku noqonayaan. Laakiin dadkan magaalada waxaa laga yaabaa xoolo magaalada aan looga maarmin inay jiraan, sida xoolaha magaalada u irmaan oo kale. Xoolaha hadda uu ka hadlahayo waxa weeyaan, waxaa dhici jirtay nabiga waqtigiisa in lasoo aruuriyo zakawaadka, xoolaha zakada muslimiinta la keeno, kadibna xooluhu dee muddada aan weli masaakiinta loo kala qaybinin ama xataa fardihii lagu jihaadi lahaa waxay u baahan yihiin meelay daaqaan bay u baahan yihiin. Marka markan barwaaqadu dhacday, haddaan reer baadiyaha laga qabanin dhulkan eber bay ka dhigayaan, berrina way kaa guuri, xoolahana si la dhaha lama helayo. Marka waxaa u bannaan dhul laisleeyahay wuu ku filan yahay inuu xidho oo dhulka lama daaqi karo. Dhulka barwaaqadu noqonayaa markay diraacdii reer baadiyuhu kala guuraan, neefka irmaan ee magaaladu haysatay iyo fardaha jihaadka loogu talagalay iyo zakadan la soo aruuriyey iyo baa si farsamaysan loo daajinaya dhulka isaga ay daaqayaan. Markay daaqaanna muxuu ahaa yani waa saasaa loogu farsamaynaya. Marka arrintaas iyada waa bannaan tahay. Nabiguna sala Allahu alayh waali wasalam waa sameeyey, Cumar bin Khataabna radi Allahu canhu ardaahu waa sameeyey, bal Cuthmaan bin Cafaanna waa masaa'ilka lagu qabsaday bay ka mid ahayd. Dhul 85 kilomitr meelaha gaadhaya ayuu xidhay radia Allahu canhu ardaah. Qola marka Masar joogto oo diin waxba ka aqoonin waa markay kuwii ku dirahay waxbay dhaheen, waxaa ka mid ah ninkan, waxaa ka mid ah waxyaabahan ku haysanno dhul buu maxaan ku dhahaa mataqaanaa iska xidhay Cuthmaan radi Allahu canhu ardaah, waana lagu intifaaci jiray, ku intifaaci jiray. Marka waa taa. Marka sheekhu marka wuxuu yidhi walil imaami waxaa u sugnaaday. Meesha maxaa ku jira? Qof aan imaam ahayn ka war ya imaam ma tihid. Hay, maxaa rabtaa marka? Waxaa rabtaa inaad dhul xidhato si aad daaqiisa ama u gaddo ama u kirayso. Bal waxay gaadhay eedadarradii fadlada, waxay nala gaadhay waddo tuulada dhex marta inuu ninku isbaara dhigto. War maxaa jira? Wuxuu meeshan tuuladeennii weeye, halkaa mari maysid, inaad bixiso maahaane. Maxay adi imaam maanta, imaam muslimiin maanta adiga Yani marka fawdada waa sideeda, laakiin shaqadan waxaa iskale dowladda iskale, dowladdana qiimaynaysa maslaxada meesha ku jirta, wixii aan ku jirin. Imaamkuna marka waa ka u sarreeya wuu noqon karaa, kan marka ugu hooseeya hawshan qaban waa noqonaya. Walimaami an yaxmiya bacd almawaadici, inuu ilaaliyo, inuu seereeyo, ximaa ka dhiga, yacni lidacyi dawaabi almuslimiina fi waqti alxaaja. Sheekh wuxuu uhi wayajuuzu, waa bannaan yahay, alishtiraaku, ku shirkoobid, fi nuquudi, lacagaha, watijaaraati, tijaarooyinkii, badeecadaha kala duwan. Wayuqsamu, waa la qaybini, alribxu, faa'iidada la qaybsani, calaa maa taraadayaa, waxay isaga raali noqdaan labadoodu bay markaa, maxaan ku wax ku qaybsanayaan. Marka meeshan wuxuu rabaa inuu ganacsigii laisla yeelanaya ka galo. Waxa weeye lacag baan isku darsan karnaa, waxaa kaloo isku darsan karnaa xoolo nool, haddii kale raashin. Waxa isaga markaan isku darsano, marka waan isla ganacsanaynaa, faa'iidada sidaan u kala qaadanaynaa sidii innagu marka aan raalli isaga nahay ee aan isugu heshiino yaan u kala qaadanaynaa. Keli ah yani sidaa wax loo kala qaadanayo waa inay noqoto faa'iidada inoo soo baxda boqolkiiba intaasaad leedahay, anna boqolkiiba intaa baan leeyahay, waa inay sidaa noqoto. Yani waxaan meesha soo geli karin masale mar hore aan tilmaannay oo ah wixii faa'iidihii aynu helno, ani $1000 uun iska kaysii, waxa kalena aduu iska qaado. Meesha maxaa ku jira inu nidhi? Gharar baa ku jira, mucaamalada dhanna waa fasahaadaysa. Marka taa marka lama ogolo, laakiin wakaas halkanna waxoogaa buu ku ishaaraya sheekhu, calaa maa taraadayaa calayhi, yani korkiisa waxay isaga raali noqdaan bay iyaguna, maxaan ku dhaha, mataqana ku kala qaadanayaan wixii faa'iide ah. Sheekhu wuxuu uhi watajuuzu, waa bannaan tahay, almudaarabatu, yani isla shaqaysi baan iska dhahaynaa, erey saxa uma hayo. Maa lam tashmal haddayna, maa lam tashtamil, haddayna kulansanin, calaa maa laa yaxilu, shay aan xalaal ahayn haddayna soo dhexgelin, asalku waa bannaan tahay. Waidaa tashaajara shurakaa'u, dadkii shurakada hadday murmaan, fii cardi ariiqi, jidka balliciisii hadday ku murmaan, kaana wuxuu noqonay sabcata adrucin, 7 dhudhun baa laga dhigahayaa, dhexdooda laga bixinaya. Walaa yamnacu jaarun jaarah, deris deris uma diido, inuu diido ma bannaana, khushubahu, yani alwaaxyadiisa ama tiirashiisa, fii jidaari, deriskiisa inuu ku tallaasho kula qabsado. Walaa darara walaa diraara, dhib bilaabid dadka lagu bilaaba ma bannaana, inaad dhib kaga jawaabtana ma yani ma fiicna. Bayna shurakaa'i ka dhexdhaca marka wax isla dhexdooda. Waman daara shariikahu, qofkii kadeeda qofka shariigiisa ah, kaana lilimaami, waxaa u bannaan madaxweynaha, yani mas'uulka, cuquubatahu, inuu kaa ciqaabo, biqilci shajarihi, geedihiisa ka fufujiyo, aw bayci daarihi, gurigiisa uu suuqa dhigo oo iibiyo. Wax la wadaleeyaha laga hadlaya dadka in wax loo kala gogooyo wey, soo maaha? Masalada sheekhu ku bilaabay waxa weeye tajuuzu almudaaraba. Mudaaraba waxaa la yidhaahdaa waa laba ruux oo wada shaqaysanaysa, qof baa xoolaha leh, ra'sumaalka ama lacag marka ha noqdo ama badeeca ha noqoto ama ha noqoto xoolo noole, qof baa leh, laakiin isagu uma hayo ciidan ka shaqeeya iyo qof rogroga. Kadibna qof buu la heshiinaya, wuxuu leeyahay xoolahan qabo, yani maxaan ku dhaha, gedi oo rog oo kaxe iyo gad oo wad oo kaxe ilaa akhirihi, ama bishii baan xisaabtamaynaa ama sanadkii ama lixdii bilood mar baan xisaabtamaynaa, wixii faa'iide inoo soo baxana intaasaan kala qaadanaynaa sidaan tilmaamaynay. Marka labada ruux midna wuxuu leeyahay xoolaha, midna wuxuu leeyahay xoogguu leeyahay. Ma bannaanta mise ma bannaana? Nabi Maxamed baa ku shaqaysan jiray sala Allahu calayhi wasalam. Nabigeena sal slam shaqooyinka la yaqaanay uu qaban jiray waxaa ka mid ahaa xoolo ay Khadiija leedahay oo weliba noocyo badan ah intuu magaalada Maka ka qaado inuu gadi jiray oo safrin jiray calayhi salaatu wasalaam. Xoolaha markuu soo gadiyana yani ay ka dhaqaalayn jirtay radia Allahu canha. Marka qofna xooluu leeyahay, qofna xoogguu leeyahay. Labadaa qof marka nooca in loo shaqaysto, sheekhu wuxuu yidhi way bannaan tahay. Wuxuu yidhi maa lam tashtamil calaa maa laa yaxilu, yani haddii aynan shamlisanin oon lasoo dhexgelinin shay aan bannaanayn. Shay aan bannaanayn maxaa noqon karaa? Shayga aan bannaanayn la ogyahay waxaa ka mid a inaad tidhaahdo hooyo xoolahan rog rokowdhe, hal neef hadduu ka khasaarana adaa ii damaanad qaadaysid. Marka waxaa soo dhex galay shay aan xalaal ahayn. Maxaa yeelay ruuxan isaga ah laba u kala qaad, xoolahan hadduu isagu dayaco oo lumiyo ama maxaan ku dhaha mataqaanaa, yani bani aadamku markay fiiriyaan xoolahan qofkan wuu bayliyay ay dhahayaan, wuu damaanad qaadaya. Laakiin xoolo ganacsi la geliyey, ganacsigaas maxaa laga sugaa? Labadaba khasaare iyo faa'iido. Waa inaad ku talagashid. Waa haddaad marka dhahdo aniga khasaare ma geli karo, automatically waxay isu rogaysaa qofka xoolaha waa deymisay. Xoola aad marka qof deyn ku siisay haddaad faa'iido ka rabto maxay noqonaysaa? Ribay noqonaysaa. Halkaas marka salka dhigaysaa. Marka waa inaad tirahdo xoolihii waa kuwanaa, ka dadaal. Shuruud waa lagu xidhi karaa, inkastay fuqahada qaar diidan yihiin. Qofku yani ganacsigan iyo waan aqaanaaye, xoolahan maalan wuxuu dhihi karaa ha gelinin qudaar, ha gelinin maalan biyo xidheen iyo waxbaa laga baqayaa. Yani wuxuu dhihi karaa xoolahan ha gelinin sonkor, ha gelinin maalan. Marka hadduu yani shuruud ku xidho wuu samayn karayaa, laakiin waa inuu yidhaahdo khasaarahan aad uga taxadar insha Allahu, wixii faa'iide inoo soo baxana qaabkaasaan u kala qaadanayna. Khalad labaad wuxuu ka imaan karaa hadduu yidhahdo wixii faa'iide ahee soo baxa hee Adiga bil walba 3000 baan ku siinaya, inta kalena anaa qaadanaya. Ma bannaan tahay? Ma bannaana. Qofkan intaasuu leey maba la dhihi karaba. Waa in la yidhahdo percentage. Xoolahan faa'iidadii noo soo baxda hadday badato, hadday yaraato, adna intaasad le, anna intaasaan leh. Waa heshiis. Marka inay kala bar kala qaataan qasab maaha. Midna 10 buu yeelan karaa, midna inta kale, midna 60 buu yeelan karaa, midna inta kale, hadba say ku heshiiyaan. Laakiin faa'iidadu waa inay ku xidhan tahay badnida yarada, waa ku xidhan tahay. Halkaana marka khalad baa isagana ka soo gala. Haddii aad tidhaahdo, niyow xoolahan hooyo rog rog, adiga bishiiba ama sanadkiiba waxaan ku siinayaa 3000 ama 5000 baan ku siinayaa, qofkaasi automatically wuxuu noqonayaa qof kuu shaqaale ah, waa ajiir. Aan soo marnay, soo ma ahayn? Qof aad shaqaalaysatay weeye ee maaha qof shuraka kula markaa ma aha. Ilaa maxaan ku dhahaa, shuraka maxay tahay? Qof aad mushaar go'aan siinaysidba. Marka khaladaadkaasaa dhici kara inay dhacaan, sheekhu taasuu ka digaya. Marka wuxuu leeyahay marka watajuuzu waa bannaan tahay almudaarabatu, in laysla ganacsado oo qofna xoog yeesho, qofna xoolaha yeesho, maa lam tashtamil, haddayna shamlisanin, calaa maa laa yaxilu, waxaan xalaal ahayn haddii muxuu ahaa uuna soo dhexgelin oo ayna shamlisanin. Sheekhu wuxuu yidhi wa idaa tashaajara shurakaa'u fii cardi ariiqi. Tan waxaa weeye in waa dhul wax laga hadlaayo, dhul baa la isla leeyahay. Dhulka marka maxaa loo baahan yahay? Dee waddooyin baa loo baahan yahay. Maalan aan dhahno inagoo shan ama lixa buu dawladdu dhul ina siisay oo tiri dhulka halkaa laga bilaabo ilaa halkaa idinkaa iska leh. Dhulka waxaan u baahannahay inaan dee waddooyin bal inagu lafahena aan u marno, ummadda meesha u baahanna ay marto, waddooyinka waa in laga sameeyo. Haddii waddadii la isku khilaafo maxaa la samaynayaa? Waxaa la samaynayaa waa city council ma moodaa diinta islaamka, yani meel aan la gelin ma shaqada shaqadan waa yani booskaa xagee ku egyahay hebelow? Halkan. War adigan xagee ku egyahay? Halkan. Bartaa dhudhun baa la saarayaa. Dhudhunkaa markii la saaro, saddex dhudhunna hebel baa laga soo jarayaa, saddex dhudhunna hebel baa laga soo jarayaa. Meesha maxaa ka soo baxaya? Waddo la mari karo. Toddoba dhudhun waa kii u horreeyey ee labada boos lagu kala durjiyey iyo saddex dhinacana, saddex dhinacana, maxay noqonaysaa? Toddobadaasaa la saaraya. Rasuulkeena sala allahu alayhi waali wasalam isagoo nool bay arrintaas iyadaa dhacday. Waxaa ku sugan Saxiix Bukhaari iyo Muslim labadaba, nabigu sala allahu alayhi wasalam inuu yidhi, yani wuxuu leeyahay saxaabigu, waqada nabiyu idaa tashaajaruu fi ariiqi bisabcati adrucin, toddoba dhudhun in lagu dhufto. Marka fuqahadu waxay leeyihin toddobadaa dhudhun waa hadday baahida ku filan tahay. Haddii laakiin ka warran jid weyn oo baabuurtu maraan loo baahan yahay, haddana baabuur baan wadanaa, soo maaho? Waa la kordhini intii markaa ay u baahan tahay, baahidu tahay baa si isle kana laga qaadaya, kana laga qaadaya, halkaasa marka waddo markaas noqonaysa. Laakiin erada inay xidhaan oo dadka waddooyinka u diidaan ummaddii meesha maraysay, iyaguna uma xaq lahaa, qaabkaasaana maxaan ku dhahaa jidka looga bixinaya. Marka waidaa tashaajara shurakaau, hadday doodaan, fii cardi ariiqi, jidka balliciisa, kaana wuxuu noqonayaa jidku sabcata adrucin buu noqonayaa. Taana waa masale. Masalada ku xigta, walaa yamnacu jaarun jaarahu, qof deris ah deriskiisa uma diido, inuu u diido yani ma bannaana. An yagriza, an yagriza ma idiin qoran tahay? Aniga waa khalday. An yagziza buu leeyahay, yagziza ma hiya, waa yagriza oo ka hore ra' laga dhigo, kadibna khushubahu baa aniga qoran. Idinka maxaa idiin qoran? An yagriza khushubahu waa sax, waa jamcu khashab, kaanahum khushubun musanada qur'aanka ma ku aragteen? Marka waa jamc. Marka khushub waxay ka timid khashab hal xaba, soo ma? Waa jamcu taksiir waay. Marka waxay noqonaysaa an yagriza khushubahu, alwaaxiyadiisa, ama an yagriza khashabahu, khashabatan muu yidhi. Horta ta ma noqonayso, waa inay ta u dambayso, waa inay ha noqoto damiir ah. Marka hadduu ta ka dhigay wuu khaldayaa. Ha soo idima qorno wata, taasaa sax. Wax kaloo dhan midka ay ta ugu dambayso, aniga ta baa ugu dambaysaba waa khalad. Ani wuxuu qoraya an yagriza khushubata, khushubatu walaahin an yagriza inuu ku tallaalo khushubahu ama khashabahu, yani tiirkiisa ama alwaaxyadiisa, jamci mufrad, fii jidaari ka kale deriskiisa. Waxaa weeye qof baad deris tihiin, waa taqaanaan, yaa garanaya guryaha sakada ah sidaa isugu daba dhisan oo kale, ama deriska balbalooyinkooda oo kale, iyo tiir weyn baa istaajisay. Aniga marka tiir baan inta istaajiyoon geedkii saa u saaray, dhinaciisii kale waxaan u baahanahay meelaan saaro. Marka inaan sukadaada mid kale ka qodo oo aanana qotomiyo kuma qasbani, kaagaasaan madaxa u saaranaya, dhag baan ugu siisanayaa, kan ku xigana kan ku xigay. Guryuhu marka sakad bay noqonayaan dhexda. Marka halkaad adu gelisay besa inoo wada ah. Haddii si kale loo dhigo, iskuulkan hadda inaga dambeeya deriska nahay, meesha maxay inoogu dhiseen? Nasiibkeenna lacag badan baa nagaga bixi lahayd, soo maaha? Bahal derbiyahun caadihan bay dhag ku siiyeen. Derbiga xaggan annaga kagama laha. Hadday dhahan ka hor waryaa idinkuna derbi kaas kale sukadiisa derbi ku dhisa idinkana wax jira ma warkana nagu filan waay. Marka ya.
Soomaali hadday lahaa lahayd intaan anigu intaana ka noqday, intaan ka noqday ay dhihi lahayd dhis.
Kharash bay naga qaadi lahaayeen. Marka calaa kulli, marka waxa wuxuu hadduu yahay shay manfaca qofkan u ah, adigana aan dhib kugu haynin, ma diidi kartid. Marka tan waa mithaal waaye, laakiin qaacidada qabso. Shaygan qofkan nacfi baa ugu jira, adigana wax dhiba kaa soo gaari maayo, ma u diidaysid. Marna waajib bay noqon, uma diidi kartid.
Marna waxa weyn waa sida fiican ee gobonimadu ay ku jirto. Markaasa marka an yarzuq shubahu fi jidaari, inuu daarkiisa ku tallaasho. Abu Hurayra radi Allahu canhu ardahu baa rasuulka ka wariyey, qolo suuqley ah uu sheegay, wuxuu ku yidhi, nabigu wuxuu yidhi, Bukhari Muslim waa, laa yamnac jaarun jaarahu an yagriza khashabahu fi jidaarihi. Daris dariskiisa yuusan u diidin inuu tiirkiisa ku tallaasho. Kadibna waxoogaa wuxuu arkay iyagoon ku camalfalaynin. Intuu kusoo noqday wuxuu ku yidhi: maa lii araakum canha mucridiin? Sunnada aan idiin sheegay maxaa igu anoon idiin arkaa inaad ka jeedsanaysaan oodan camal gelinaynin? Wallaahi la armiyanna biha bayna aktaafikum. Ilaah baan ku dhartay, waan ku tuuri garbihiinna korkooda. Yani waa idin soo gaadhsiino, xujadaan idinku oogi. Waa haddaa ka tagtaan marka idinkaa ku dambaabtaane, laakiin rabbi owna looma sheegin hadhow may anuu taagan ma dhahaysaan. Saasuu marka dhihi jiray radi Allahu canhu ardaah, saxaabigaas sunnada xafiday. Sheekhu wuxu uhi: walaa darara walaa diraara bayna shurakaa'i. Walaa darara, dhib ku bilaabid ma bannaana. Walaa diraara, dhib kaga jawaabid, kii horeba ka daran hadduu doono oo si loo xaliyo la waayo, isna ma bannaana. Ama walaa diraara, dhib yani maxaan ku dhaha ku jawaabid ma fiicno bayna shurakaa'i, dadka muxuu ahaa shurakada dhexdooda inuu ka dhex dhaco. Masaladan ku saabsan horta xadiis saxiixa, laa darara walaa diraara. Xadiidka isaga ah marka meelo badan buu galaa, laakiin hadda sheekhu wuxuu soo qaatay shurakada, dadka shariig buu qofkan kula yahay, nolol waxbaa idan dhex maraya. Qofka isaga ah inaad dhib ula qasado arrin bannaan maaha. Maxaa yeelay xaqu shariik bishariikii baad yaad jebinaysaa markaas iyada ah. Kii dhibka loo geystay inuu iska dulqaato oo sabro, hadduuba jawaabina si dhib yaroo maxaan ku dhaha ka fiican sidii kii hore inuu yeelo soo lama rabin. Intuu sameeyey ka daran baan la samaynaya hadduu yidhaahdo, arrintaas iyadaa kan horena uma bannaana, kan dambana uma fiicna. Uma fiicna waxaan u leenahay shareecada Islaamka waxay ogoshahay wajazaau sayi'atin sayi'atun miluha. Qofkan wixii loo geystay inuu geysto xaq buu u leeyahay, laakiin ma fiican tahay? Ma fiicna. Qur-aanka wuxuu sheegay: faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Ma arkaysid? Marka xumaanta lagu geystay xumaan aad kaga jawaabtid waa laga fiican yahay, walow ay kuu bannaan tahay. Marka in dhib laysku bilaabo sax maaha. Shan qof sideedaba ama afar aan idhaahdo, weligaa iyo Allaha qaacide u qaado, ka taxadar. Qof ay shariika idan dhex martay iska ilaali. Yani haddaad rabto marka qaarkood adiga ha laguu gafo, laakiin ruuxa isagaa ula mucaamal qaabka ugu ula mucaamuli karaysid. Masalada masale muhiima waaye, maxaa yeelay ruuxa isagaa sir badan buu kaa baranayaa. Beri haddaad geeriyooto la yidhahdo war yaa yaqaanay, anaa beri shirka la ahaa, balaayaha ku dhacdo hadduu ku yidhahda ka war. Ya sooma ogid dadku waa shurakaa ullahi fi lardi, waa shuhadaa ullahi fi lardi, sooma ogid? Qofka markaad shirkada noqoteen oo meelaha la isku barto weeye, iska ilaali. Qofka labaad isaga naftiisa waa shariik kale eh, waa qofta kuu dhaxday, waa qofta kula hoyatay guri kula gashay, waa shariik, waa iyada nafteeda. Qofka shariiga ahna mucaamaladaad kula mucaamulayso ha noqoto mucaamalada ugu wanaagsan, maxaa yeelay qofka dadka ugu aqoon badan waa. Qofka saddexaad ee maxaan ku dhahdaa shariiga ah aad u baahantan aad isaga ilaaliso waxa weeye waa ilmahaaga. Ya ilmahaaga kori kori kori, markay caqlaysaan ay soo kacaan si fiican bay kuu qiimeynayaan, soo maha? Yani waxaad gashay iyo waxaad guddo nooc. Marka maxaan ku dhahaa waa uun ilmahaagi adiga hadday kaa taagan tahay dir oo babee ila aakhirihi, abadan waa kaa khaldan tahay. Waa inaad ugu talageshid yani biwaqtin mucayan inay yihiin shurako guriga kula leh, maamulka kula leh, hantida kula leh, wa ilaa waa isku gafaysaanoo waxbaa idin kala gaadhaya. Qolada ku xigtana waa deriska. Qofkaa deristeen isagana aad isaga ilaali. Marka walaa darara walaa diraara bayna shurakaai, sheekhu meeshuu yidhaan yar ballaadhina, waxaan dhahaynaa walaa darara walaa diraara hee bayna waxaan dhahaynaa bayna aladiina yani baynahum mucaamala, dadka mucaamala kaa dhaxayso dhibkooda yani iska ilaali. Laakiin sheekhu hataa waa sax oo shuraka yani qasab maa inay xoolo isla leeyihiin. Inta haddaan sheegno dhan kulligood waa shuraka. Waa sheekhu intaa kadib wuxuu uhi waman daara. Intaan ka tegin masalada runtii Koonfur Afrika waxyaalo badan baan runtii ka soo bartay. Waxyaalaan ka soo bartay waxaa ka mid ah dadku intaydan waxba isku darsanin gub waay. Ragga qaar ka mid ah waa wadaado, laakiin maalinkay wax idan dhex maraan, gaar ahaan laxjeclo markay timaado, dadku gob ma wada ah. Arrintaa ogaada, wadaadana ma wada ah. Waa bar mararka qaarkood waxaas leedahay yacni wadaadadu waa ka qaab daran yihiin dadka caadiga. Qofka caadiga haddii la dhaho waa xaaraan, shareecadu ma ogol, waxaa laga yaba inu dhaho yaa xaaraan miyaa, iska diriskaysta. Laakiin wadaadku waaba kaa yaqaanaaba kala shida adiga khildada iyo qalafsanida iyo waad yaabaysaa. Mid waxaad arkay hadda kahor inay wada socon jireen oo maxaan ku dhahay waxba dhex maray, markaasay madaxa isku qaadqaadeen. Markaasaa wuxuu leeyahay isagoo dad meel ka wacdiyahaya, tuug buu leeyahay, walle anuusan ii gabanin, wadaad ma aha ninkaas. Waa markay isku taabteen, maxay lexjalo markay isku taabteen markii hore, laakiin ola war sheekha wax ka dhagaysta oodu ku hayay mujid lexjalo dhex martay. Marka waa runtii waa foolxumo weyn weeye, waana nooc tarbiya la'aana way runtii, oo ah waxyaalo badan inay meel dhow inaga joogaan aynan aana soo dhadhacsanin masalada. Marka runtii Yani haddaa ahludiin laguu aaneeyo, aad isu ilaali, maxaa yeelay ceebtaad soo jiido ahludiinka o dhan baa loo saarin hadhow wadaadada ugu daran dad baa iska dhax samaydan arag. Marka arrintaas iyada khatar waa khatar. Waxaa kaloo runtii aad la yaabaysaa Soomaalidu markay waxda yeelanayso, yani jecelideeda muhmalka. Labadan ruux waxay isku ogaayeen haddii la dhobal sheega maba jiraba. War haddaad sidan u qallafsantihin marka la isqabto, marka hore la isku darmanayo, soo in wax walba la caddeeya ma ahayn. Markaasaa meel lagu shirkoobay iyo wax la isku darsaday iyo si loo wax kala lahaa baaba gedmanaysaba. Marka mashaqo waay runtii. Marka wuxuu sheekhu: waman daara, qofkii kadeeda oo dhiba, shariikahu, qofkii sharikada la ahaa, kaana lilimaami cuquubatuhu biqalci shajarihi oo beyci daarihi. Waxa weeye labada qof ee sharikada mid baa dhibka wada. Taariikhdooda markii la galay ee la dhegaystay, taariikhdoodana la soo akhriyey, waxaa caddaatay mid baa fawdada iyo dulmiga iyo gardarrada wada. Digniin baa la siinayaa: edeb qofkan shariko ula ahaw, dariiqaagaa qabso, qaabkaa u noolow. Hadduu ku joogi kari waayo, dowladdu markaa waxaa weeye xaq buu u leeyahay ninka mas'uulka ah, si balaayada loo soo afjaro, inuu qofka isagaa marka hadduu meesha geeda ku leeyahay oo beer iyo waxa ay tahay uu ka fujiyo geedihiisa, haddii kale laga gado, lacag la siiyo, ka bax meesha la dhaho. Hadday guryo tahayna sidoo kale guryihiisa la dhaho ama qasab ku gad ama ka dumi, yani balaayada si loo afjaro. Hadba de waxay ku xidhan tahay balaayada meesha taalla iyo sida ay tahay. Masaladaana marka halkaasuu sheekhu kaga baxay. Baabu rahni ama kitaabu rahn bay inoogu xigay. Rahanku waxa weeye waa rahanun afkeena soo maaha cudhaadh. Baaraka Allah fiik. Cudhaadh baa la yidhaahdaa. Qur-aanka waxaa ku jirta kullu nafsin bimaa kasabat rahiina. Naf walba waxay rahan u tahay, lugta uga xidhan tahay waxay soo shaqaystay adduunkii. Marka rahanadu waxa weeye ama cudhaadhu waxa waaye shay baad qaadanaysaa inta badan markaad wax amaahanayso. Shayga isagaa markaad amaahato baa qofkii wuxuu leeyahaa, yani si lagaaga sugo shaygan aad amaahatay, waxaad dhigaysaa rahan baad dhigaysaa. Marka wax walbay noqon kartaa. Ya exact, ayad Quraan soo ma ahayn? Wain kuntum calaa safarin walam tajiduu kaatiban farihaanun maqbuuda, wa fii qiraa'a faruhunun maqbuuda, rahanyaalo oo la guddoomayo. Ya diibaaj ma aqaan, waa laga yaabaa. Marka rahantu marka waa xoolaha lagaa qaadaya, lagaa haynayo intaad keenayso xaqaa kugu maqan, soo maaha? Rasuulkeenana sala Allahu alayh waali wasalam markuu dhimanayey, cambuurbireedku ku dagaalami jiray, wuxuu la yeelay oo rahanhaan u haystay nin yahuudi oo nabigu raashin reerkiisa uga soo qaaday, soo lama yaqaano. Marka rahantu waxa weye shay baad dhigaysaa, shay baad marka soo qaadanaysaa, waad soo amaahanaysaa, shaygaasaa rahanka la yidhaahdaa. Maxay ka tiri shareecada Islaamku? Sheekh wuxuu yajuusu, waxaa bannaan, rahnu maa shay rahan, rahnu maa yamlikuhu raahinu fii daynin calayhi. Yajuusu, waxaa bannaan, rahnu maa shay rahan dhigiddii, shaygaasoo yamlikuhu uu milkiyo arraahinu, kan yani muxuu ahaa rahanta laga dhigayo, fii daynin, dayn darteed buu u dhigayaa, dayntiisa caleyhi dushiisa ku sugan. Dayn baad qaadanaysaa, shayga lagaa qaadayo waa shay aad adigu milkido, aad u leedahay, laakiin qof kale xoolihiisa rahan uma dhiganaysid hede. Marka damiinasho wax bay noqonaysaa. Marka waxa aad milkiday baa rahan lagaaga dhigaya oo lagaa haynayaa. Kadib wuxuu sheekhu: wadahru, dhabarka gaadiidka weeye, yurkabu waa la fuuli, wallabanu, caanahna, yushrabu waa la dhami, binafaqati lmarhuuni, kan rahanta loo dhigay quudintiisa iyo nafaqayntiisa iyo weliba ilaalintiisa baa loo intaaba loo nacfisani. Walaa yuqlaqu rahnu, rahanka lalama wareego, bimaa fiihi, maca maa fiihi, isagoo wixiisii wata, ama bimaa fiihi bimaa calayhi, qofkan waxa lagu leeyahay dartii looma qaato. Saddex masale waay. Marka midda hore waxa weeye qasab ma aha, laakiin waxaa bannaan ruuxa aad dayn siinayso inaad dhahda rahankeen, waa bannaan tahay. Aayadda Qur'aanka way ka muuqataa: wain kuntum calaa safarin walam tajiduu kaatiban farihaanun maqbuuda. Maxaa ku xiga? Fain amina bacdukum bacdan. Marka fain amina bacdukum bacdan waxa weeye aayaddii taa ka horreysay waxay tihi ha la qoro, markhaatiyana ha loo sameeyo. Tanna waxay tihi haddii labadaa la waayo rahan ha la dhigo. Haddiiba ka hor qofkan aan aaminsanahay oo ma bannaan tahay inaanan markhaatina u samaynin, aanan qorinna, yani rahanna aanan ka dhigin, waa bannaan tahay. Sababto Allah wuxuu fain amina bacdukum bacdan falyu'addi alladii tumina amaanatahu. Laakiin sida horaa fiican ee Qur'aanka ku tiriyey. Ayib, marka waa bannaan tahay, yajuuzu buu sheekhu ka cabiray, waa bannaan tahay rahnu maa yamlikuhu, waxa uu milkiyo inuu dhigo, arraahinu fii daynin calayhi, dayn korkiisa ahaatay uu u dhigo. Taa waa rahanta iyo inay bannaan tahay. Qofku marka ku dhahaa aniga waxbaan ku amaahina, rahankeen, ha isxanaajinin, waa wax sharci ah, dhiib rahanta. War maxaad ku qanacdaa dhe, telefoon miyaan ku siiyaa mise waxaas gaari waxaas? Shayga marka qofka loo dhibay lahoo rahan ahaan u sii hayso, ma ku intifaaci karaa? Waa masale aad loogu murmar runtii, laakiin sheekheenu siduu maray aan iskaga dayno. Sheekhu wuxuu yidhi shaygan gaadiid buu ahaa, waa faras, waa dameer, waa riti, waa baqal. Shaygaa gaadiidka ah qofkan intuu sii haysto inuu gaadiidsado oo dusha ka fuulo waa bannaan tahay.
Neef irmaan baa tiri, hooyo, neefkan sii hayso, caanuu leeyahay neefkii, inuu caanaha ka maalo isna xaq buu u leeyahay. Waa goormo laakiin? Ya shaygan aad dhigtay baa wuxuu u baahan yahay in la nafaqeeyo. Ila neef xoola adee soo cunto uma baahna, soo cabitaan uma baahna, calaf buu u baahan yahay. Marka neefkan, hooyo, cunto iyo cabitaan sii, waxbana yani caanihiisa isku taabanaya, dhabarkiisa isku taabanin, sax ma aha. Waxaa kale oo uu neefkan u baahan yahay ama shaygan u baahan yahay waardiyeyn, in la baylaha tiro u baahan yahay. Ruuxa marka shaygan baylah tiraya, nacfigiisa iyo calafkiisana siinaya, qofkaasaa iskale wixii ka soo baxay marka, ama gaadiidsiya ama caana ka maalid ah. Laakiin shaygii hadduu yahay shay aan u baahnayn in la waardiyeeyana uma baahna, ha in la raacana uma baahna. Exactly. Hadda waxaan kuu dhibay maalan telefoon buu hadda ku mithaaliyey. Exactly. Ha, shay baan kaa qaad, telefonkan kugu dhigay. Telefonka marka cuntiyo cabitaan midna kaama rabo. Meesha uu yeelana isaga waardiye u gaara loo qaban kari mahayo. Dee marka waxaa weeye su-aashu waxa weye, laakiin adi maxaad ka faa'iidi kaas? Ya telefoon isagii dhacfi male, moogtahay, ma aqaan inaad line gashato aad dirdirsani intaas iyada ah haakada. Laakiin shaygu hadduu leeyahay qofkan uu dhib usoo kordhinayo, waardiyeyn iyo ilaalin iyo calfin uu u baahan yahay, nacfiga ka soo baxana marka isagaa u xaqleh. Hadduuna shaygii nacfi markaas isaga dhib uga baahnayna, wixii nacfi hadda ninkii xoolahan laaba markaas iyada lahaanaya. Qaabkaas ugu fiican, walow sheekheennu uu maray middaa hore un. Wadahru yurkabu wallabanu yushrabu binafaqati almarhuuni, yani kan marhuunka eh la dhigay nafaqayntiisa darteed, sababteed baa caanaheedana loo dhamay, dhabarkeedana loo fuuli. Muxuu ahaa xifdigiisuna waa sidaas. Intaa kadib sheekhu wuxuu ka hadlay walaa yuqlaqu alrahnu bima fiihi. Waa masale jaahiliga yaqaaneenoo shareecada islamka dhigaha ku dhufatay. Waxa weeye qofka markaad rahanta dhigto wuxuu ku leeyahay shaygaa iigu keen waqti hebel. Adigu waa soo dadaali, waa soo dadaali, waad ku keeni weyday, waaba guddoomay buu leeyahay. Kii uu sii haystay wuu iska qaatay, war keen, may waa soo dahday buu ku leeyahay. Marka qofkan isaga ah hadduu maxaanku idhahdaa soo daaho, rahantii waad haysani, wixii kale marka maxaanku idhaahdaa unbaa lagu wada hadlayo, lagu heshiini. Hadduuba keeni waayo deyntii, ka warran shaygaad haysatay maxaa lagu samaynayaa sharciga islaamka? Waa la gadayaa shayga isagaa. Suuqa si cadaalada loo dhigay, dad adiga aan ahayn, isagan ahayn baa suuqa qiimaynaya kharashkiisa. Marka haddaad u qaadanaysid waad qaadanay, wixii dheeri waad soo celini. Hadduu wax kaa dhiman yahayna ama waad sugi ama waad ka samri, saasaad samaynaysaa. Laakiin alashaan waqtigii waa la gaaray, shaygan aan dhacaya aan iska qaadanaya, taa way sheekhu ka hadlay. Marka yidhi marka walaa yuqlaqu, walow xadiiska ku soo arooray yani sanadkiisa culimada qaar ka mid ay ku dhegan yihiin, haddana laakiin waa mas'alo macruuf oo la yaqaano wax. Walaa yuqlaqu, lalama wareego, arrahnu rahankii la dhigay meesha, bimaa fiihi, yani maca maa fiihi, isagoo iswata. Oo de shaygan waxaa laga yaabaa markii lagu dhiibahayey inuuba ahaa neef yani dhays maala oo ilma caloosha ku wada inuu ahaa, ama guri baaba lagu dhiibay alaaba ka buuxdo, bima fiihi. Haddii kale waxaa la dhihi karaa bima fiihi ay bima calayhi, qofkan waxa lagu leeyahay daynka ah dartii xoolihiisa inuu rahanta u dhigay, markaa looma qaadan karo. Halkaana waxaa inoogu dhammaaday kitaabu rahni, intaas ayaan kaga gudubnay. Kitaab alwadiicati waalcaariya, albaab alxaadi cashar yani ii qor, laakiin kitaab alwadiica dheh. Waalcaariya, wadiicadu waxa weeye waa shay lagaagaga tegey ama lagugu ammaanaystay, innaga afkeena saan dhahno inta badan ammaanaan dhahnaa, soo ma aho? Walcaariya, caariyaduna waxaa weeye waa caariyeeda nafteedu, waa ergiso. Shay baad ergisatay, waad caariyeysatay yani. Sheekheennu wuu isku qabtay runtii, laakiin waxaa aad u fiicnayd inuu laba baab ka kala dhigo. Sababtu waa maxay? Way kala duwan yihiinoo wadiicada shay baa lagagu ammaano dhiibtay, shaygaas aad buu isaga dhib yar yahay, waad ilaalin keli ah. Haddaad adigu ku gabadfushidna waad magdhabi, haddaan adigu ku gabadfalinna ma magdhabaysa. Laakiin caariyada shayga aad soo ergisatay, adigu soo caariyeysatay, horta caariya waxay in yar kaga duwantahan soo marnay. Maxay may darsigeena kan ka horreeya masalaan kusoo marnay in yar kaga duwan tahay. Aha, shay baa waxaan idhi waxaa weeye qofka inaad manfacadii siisid, bedelna ka qaadatid. Tanna waxaan dhahaynaa qofka manfacadii baad siinaysaa, bedelna kama rabtid. Masaladaas maxay ahayd? May, kiraynta, ijaarinta, waxbaad ijaartay. Markaad gaariga kaa ijaaro, gaariga nacfigiisii waan ku siiyey, soo maaho? Laakiin maxaan kaa rabaa? Bedel baan kaa rabaa, lacag baan kaa rabaa. Guri baan kaa kireeyey, nacfiga guriga inaad dhaxanta ka gashaan ku siiyey, laakiin waxaan kaa rabaa, aan kaa qaadanayaa kharash. Marka ijaarada iyo caariyadaba isku dhow. Caariyada qofka nacfigii baad siinaysaa, waxbana kama rabtid, waa fii sabiili ajir baad ka rabtaa. Laakiin ijaarada qofka nacfi baad siinaysaa, waxaadna ka rabtaa bedel baad ka rabtaa, soo ma ahayn? Marka caariyadu marka waa masaladaas aan idinku xasuusinayey, laakiin sheekhu wuu isku qabtay, waan wadaynaa inta is qaadan karaan. Wuxuu yidhi sheekhu: yajibu, waxaa waajibi, cala alwadiici, qofkii yani wadeeco loo dhiibay, ya Wadiic buu sheekhu yidhi, laakiin magaceeda saxda waxaa la yidhahdaa muudac. Yajib waxaa ku waajibaya cala alwadiici, qofkii loo dhiibtay ammaano ama wadiico loo dhiibtay, walmustaciiri iyo kii shay caariyeystay ama ergistay, ta'diyatu lamaanati. Labadaa shayba waa ammaanaye, ammaanada gudashadeeda baa ku waajib ah. Ilaa man qof inuu ku simo oo maxaan ku dhaha uu u dhiibo i'tamanahu ku ammaanaystay. Qofkuu shayga ka ergistay inuu u soo celiyo, qofkii shay u ammaano dhiibtay oo wadiico dhiibtayna inuu maxaan ku dhahdaa ku simo o dhan markuu yimaado waa kana. Walaa yakhuunu khayaani maayo man khaanahu, qofkii isaga hadda ka hor khayaamayna khayaani maayo, inuu khayaano uma bannaano. Xadiis saxiixa baa labadaaba ku soo aroortayoo nabigu sala allahu alayh waali wasalam wuxuu yidhi, xadiis xasan aan idhaahdo: addi alamaanata ilaa man i'tamanaka walaa takun man khaanaka. Tirmidi baa wariya, bal qur'aanka iyo nas ku tahayba, in allaha yaamurukum an tuaddu alamaanaati ilaa ahliha. Marka walaa yakhuunu man khaanahuna, marka sheekhu saasuu yidhi. Marka maxaa laga wadaa walaa yakhuunu man khaanahu? Ma waajiba horta mise waa sunna? Sheekhuna waajib buu geliyey, laakiin qof baa ku khayaanay. Hadday waxaan soo marnay qofkii wax kuu geystay intaad in loo geystay waa la ogolaa, soo ma ahayn? Marka walaa yakhuunu man khaanahu, qofkii ku khayaamay inaa aadna khayaanto, yani inaadan khayaamin ma waajib ah? Kulley waa sida fiican. Qof khayaamo sameeyeyna adiga ku daran khaayin ha noqonin, soo ma aha? Mar bay sii falxun tahayoo qof baa hadda ka hor ku khayaamay, khalaas waa la xaliyey, waad ka heshiiseen. Maalinta maad jaanis ka heshay, waryaa hadda ka hor buu isba khiyaamay, ana haddaan khiyaameeyo. Taa maxaan kula adiga tug cusub baa tahay markaas iyada ah. Marka qofkii wadeeco loo dhiibtay ama maxaan kuna shay ergistay waxaa ku waajiba taadiyatu lamaanati ilaa man i'tamanahu. Walaa yakhuunu, qofku inuu khayaano ma aha, man khaanahu, qofka isaga khayaanay, ama sunnanimo ama maxaan ku yidhahdaa waaba waajib. Sheekh wuxu uhi walaa damaana, wax damaanad qaada caleyhi dushiisa ma ahanin qofka idaa talifat, haddii ay baaba'do shaygii loo wadeeco dhiibtay ama u caariyeystay, biduuni jinaayatihi, isaga yani jinaayadiis. Jinaayada waxa weeyaan isagu inuu halleeyey ama dhib u geystay shaygan isaga ah, wa khiyaanatihi, isaga khiyaanadiisii la'aanteed. Halka sheekhu isku qabtayoo wuxuu yidhi wax damaanad qaada qofkaa laguma laha hadday baaba'do isagoo iyadu isagu aan maxaan ku dhahdaa halaagin oon jinaayo u geysanin, khayaanidna isagu aan u geysanin bay baaba'day. Labadii marka uu isku qabtay. Halkaa waxaa fiican la kala horta xadiis baa xasan ah baa Daaraqutni iyo Bayhaqi warinayaan, nabigu inuu yidhi laa damaana calaa mu'taman, qof wadiica loo dhibtoo lagu ammaanaystay damaanad dushiisa mayna ahaanin. Waa marka taas iyo hadalkama taagna. Ayib, waa haddii laakiin isagu uusan shay ku tasarufin. Maalan lacag baad u dhiibatay, lacagtiibu intuu qaaday buu aayar dukaan ku furtay. Marka haddee way khasaartay, adaa iska leh darradaas. Ma waa jinaayatihi waaye, waana khiyaanatihi waaye, soo maaha? Marka taa marka shayga la wadeeco dhigtay asal ahaan waxaa weeye balaayo asagu uusan u keenin ma damaanad qaadayo. Laakiin caariyada waxaad moodaa fuqahada sida aqwaashoodu u badan tahay, shayga haddaad caariyeysato daamayn buuxaad ka tahay. Nabigeena sala allahu alay slam hubbuu nin ka caariyeystay gaal aha waagaas. Kadib baa nabigu wuxuu yidhi war aqasbun yaa Muxamed buu ku yidhi, war ma dhacbaa Maxamedow hubkaad iska guratay? Markaasaa nabiga wuxuu sal bal caariyatun madmuuna, waa caariyo oo waa damaanad qaadantahay, ama iyadii baa la soo celini ama bedelkeedii ama qiimaheedii baa la soo sheekha keeni doonee. Laakiin waan kaa caariyeystay niyow shaygii, anigu maxaan ku dhaha dhib uma geysan, waan iska baaba'ay. Maalan gaarigaagaan ku hadda keen balan suuqa kaga soo noqde, waan kaa qaatay, shilku waa iska dhaca, waa taqaanaan, qarba bash waan jajabiyey. Hadhow waan ku imid, waxaan ku idhi niyow gaadhigeeda waan kaa caariyeystay, anigana khaladkaygii ma ahayn, nin kale igu dhacay, Allah u naxariista, gaadhigaaga halka ka baxa. Ma shaqaynaysaa masalada? Marka sheekhu siduu wadeecada u raaciyey sax ma ahe ee caariyada waxaa weeye horta shay kasta oo dhaqaaqa sideedaba ogaada, shay walba oo dhaqaaqa qofka dhaqaajiyey baa iska leh khaladkiisa. Neef gaadiid ah, gaadhi, wax kale ila akhiri, shayga waa wax dhaqaaqa, adaa dhaqaajisay, wixii ka khaldama ama u halay adaa iskale, dushaay saaran tahay, sababtoo adiga maxaan lagaa rabaa shaygan isaga kantarosho ilaalisid. Marka taa marka halkaasay gelaysaa. Walaa damaana, damiin dushiisa caleyhi dushiisa ma ahan idaa talif, hadday baabaado, biduuni jinaayatihi, isaga yani khalad uu u geystay la'aantii. Waxaan nidhi wadeecada ama ammaanada waa sax, laakiin caariyada hadal baa ku jira. Wa khiyaanatihi, isaga khiyaanayntu isagu khiyaaneeyey la'aantii wixii ku dhaca ma damaanad qaadayo qofku, saasuu sheekheenu yidhi. Sheekh wuxuu walaa yajuusu, ma bannaana, mancul maacuuni, waxyaabaha maacuunta ah dadka in loo diido laga manciyo, ka dalwi, wadaanta biyaha lagu soo darsado, walqidri, weelka wax lagu karsado, wa idraaqi alfaxli, neefka qoodha ah yani abahadiisa ama saarashadiisa, wa xalbi almawaashi, xoolaha muxuu ahaa yani nimcooleyda ah lisidooda, liman qof loo liso yaxtaaju u baahan daalika kaas, walxamli iyo muxuu ahaayey gaadiid celin calayhaa dusheeda lagu gaadiid celiyo, fii sabiilillaahi jihaadka ama fii sabiilillahi ilahay dartii.
Halkana sheekhu masalo muhiima ama dhowr masalo ka sheegay. Masalada waxaa waaye, waxaan shareecadu ogolayn, haddaay baan tilmaanay qaacidadan, shay qofkana nacfi ula hadna dhib kaa soo gaadhay in la diido ma bannaana. Marka Qur-aanku wuxuu tilmaamay dadka ahlunaarka waxaa lagu eedeeyey wayamnacuuna almaacuun. Sheekhu marka wuxuu walaa yajuuzu mancu almaacuun. Maacuunta marka inta badan waxaa la alaabta guriga lagu isticmaalo, bakeeriyaha, qaadooyinka, darmuuska, digsiga, irbadda, waxaasoo dhan waa la kala caariyeystaa. Dadkuna aad bay isugu baahdaan. Dadka marka in loo diido munaafiqnimo weeye, lamana ogolo in dadka loo diido, yani khalad bay markaas iyada noqonaysaa. Sheekhu marka wuxuu ku mithaaliyey ka dalwi. Dalwigu waa gobolka biyaha lasoo darsado weeye, ee lagu soo darsado dadka. Maxaan ku dhahnaa u diidid sax ma aha, way kusoo adeegay bay ku keenayaan. Walqidr yani waa dheriga wax lagu karsado oo kale. Masaladan tii hadda aan soo marnay haddaan u geyno, qofkan wadaanta kaa qaatay ama digsiga kaa qaatay, qaadashada u qaatay waa maxay? Waa caariyo, soo maaha? Caariyo soo maaha? Caariyada marka uu kaa qaatay, hadduu wadaantii ceelkii ku dhex rido maalan, xarigeedii baa dhexda ka go'ayba, way dhacdaa. Markaas ceelka ku dhacday, isaga marka khaladkiisa dee si toosa uma aha, laakiin markaasay kaga dhacday. Hadhow nin ceel bay ku dhacday, Allaha kuu sahla miyuu ku dhahayaa? Masalada markaan dhahayna caariyadu wadiicada lamid ma ahe, caariyada waa lagaa rabaa. Shay caariyeysato waana qofkii aad keentid isagoo sidiisii ama qiimihiisi aad keentid bay noqonaysaa. Laakiin yani sheekhu qaybtan uu soo geliyeyoo in la diido, laakiin waa khalad in la diido, yani sax ma noqonayso. Labadaa marka wuxuu sheekhu ku miithaaliyey muxuu ahaa dheriga iyo wadaanta, soo ma aho? Waa itlaaq ilfaxli buu sheekhu ku miithaaliyey. Itlaaq ilfaxli waxa neef qoodhaad haysataa. Neefka qoodhaa inta badan awrtaa la dhahaa faxligee, laakiin waa awrta, waa dibida, waa wananka, waa orgida. Qofkan dhadig buu haystaa, neef qoodh uu u baahan yahay. Adiga marka ama kuwa badan oo qoodhaad haysataa ama midaada marka u baahnayn baad haysataa. Kadib baa qofku wuxuu yidhi, si bal inuu xoolaha ii rimiya aan u baahanahay. Waxaan soo marnay inaan biyihiisa la gedi karin, sida xoolaha kuwa lacag bixi ma dhihi kartid. Laakiin maxaa sax oo sharci ah? Qofka isaga inaad ku kaalmayso hadduu adiga kaa go'o markaas iyada ah. Waxaa kaloo sheekhu yidhi waxalbil mawaashi, xoolihii waa irmaan yihiin, caanahoodana adiga waad ka dharagtay. Dadkan xoolaha u baahan inaad caanahooda siisidna iyagana waxalbil mawaashi, weliba gaar ahaan qofka martida ay kusoo martay ama geela caanaha la wada xunqo, ninkan soo dhex maray ee musaafurka ah, ama meel ceelaho markaa la yimid dad baahanoo jooga, xoolahana yani caanaha ku yaalla aad adigu u baahnayn, yani maxaan ku idhahdaa, waxay ka mid tahay liman yaxtaaju, qofka u baahan daalika kaas loo sameeyo. Sheekhu wuxuu kusii daray walxamli, iyo gaadiid celin calayha dusheeda loo gaadiid celiyo, midkeeda la rarto lagu xambaaro fii sabiilillahi da. Marka jihaadka way noqon kartaayo, qofkii inuu kusoo jihaado u baahan faraska martiga ha ka celin kusii daa. Waxaa kaloo noqon karaysaa fii sabiilillahi, Ilaahay dartii inaad u siiso oo aadan muxuu aha markaa kharashii lacagaada ka qaadanaynin. Masaa'ilkan waxaa ku soo aroray xadiis saxiix Muslimka ku yaallo, runtii cabsi leh. Jaabir baa warinaya radi Allahu canhu ardaah. Rasuulku wuxuu leeyahy alayhi salaatu wasalaam, dhegeysta: maa min saaxibi ibilin walaa baqarin walaa ghanamin, ma jiro nin leh geel ama ari ama lo, laa yu'addii xaqaha, xoolaha xuquuqdoodiina ma gudanayo, ilaa uqcida laha yowma alqiyaamati biqaacin qarqar. Maalinta qiyaamada waxaa la fadhiisini dhul bannaan oo siman baa la fadhiisini. Tada'uhu, markaasay ku joogsanay ku tumani, daatu dilfi, midda cidida leh, bidilfiha, cidideeday ku garaaci. Wa tantaxuhu, way hardini, daatulqarni, midda gees kale, biqarniha, geesahay la dhacaysaa. Laysa fiiha yowmaidin jammaa'u walaa maksuuratu lqarni. Xooluhu maalinta mid seenye ana ma leh, mid geesa jajabanna ma leh. Tii aan geesaha lahaan jirin waa u soo baxeen, tay ka jabeen waa loo soo dhejiyey, markaasay halkaa ku garaacayaan oy kadeedahayaan. Wuxuu yidhi: qulnaa yaa rasuula Allahi, wamaa xaquhaa? Xoolaha xaqooda haddii la bixin waayo sidan laysu kadeedayo waa maxay? Qaala nabig wuxu sal slam: itraaqu faxliha. Hay, waa ogaanay soo maaha? Neefkeeda qoodha dadka in xoolaha dhadiga haysta yani la siiyo si ugu soo rimiyo. Wa icaaratu dalwiha, dawliska iyo wadaanta lagu waraabinayey qofkiisna ku waraabsanayay in la caariyeeyo. Wa maniixatuhaa, mideeda irmaanoo qofka asagu caana aan haysanin la maaliyo, waana dhahdo neefkan oo caanaha carruurta uga maalo, markuu guro iska soo celi. Maniixatu saas waaye. Wa xalbuhaa ama wa xalabuhaa, lisideeda calal maa'i wuu kusi daray. Wa xalabuhaa calal maa'i, maalinkay ceelka joogto, dadka ceelka jooga ee baahan ee geela candhada waaweyn saa isha ula wada raacahaya ama masaakiinta meelaha taagan in caanaha looga liso, iyagana maxaan ku idhahdaa waa taas waa xaq kale. Wa xamlun calayha, gaadiid celin ama gaadiid uga dhigid dusheeda, fii sabiilillaahi, jihaadka Ilaahay neefkeeda gaadiid noqon kara lagu dhiibo, ama fii sabiilillahi, dar Ilahay dadka loogu gaadiid celiyo oo neefkan laabta si ugu qaato hadhown kugu soo celiyo, in gaadiid ahaan markaa loo siiyo. Xadiiska Saxiix Muslimka ku yaallaa, sheekhuna alfaadi xadiidku meeshan inoogu keenay. Waxaan ku khatimaya insha Allahu taala sheeko hadda kahor iga sheekeeyey Sheekh Maxamed Idriis. Sheekada sheekhu wuxuu yidhi, kulley waa taarikhda Soomaalida aan filayaa, waxaa jirta mahmaha ama hadal dhahaya ayaan darana ma ilma aw hebelba. Magaca sheekh haddaan iska badaayo sheegidiisa, laakiin magac buu sheekhu ii sheegay. Ayaan darana ma ilma aw hebelba. Maamada marka wuxuu yidhi waxay ku baxday ama hadalkaasi, nin baa jiri jiray Aad u xoolo badan oo baadiyaha degan, tuulaan u dhowey, dad beeraley ahoo dadkan makacdada la yidhaahdo ee beeraha ku nool waa la yaqaanaa soomo, iyo dadkan yani iska danleyda gacanta ku shaqaysta baa deganaa. Isagu baadiyuhu degan yahay, xoolo badan iyo carruur badanna waa leeyahay. Ninkan marka wuxuu dhaqan ka dhigtay markay barwaaqo noqoto intuu soo dhowaado caanaha markay reerkiisu ka dhargaan, riti intuu ku soo raro aroortii inuu u soo dhiibo laba wiil ilmihiisa ka mid oo orda magaalada geeya. Masaakiinta iyo marka dadka cadayska u baahan baa sii istaaga meeshaan, ritigii hebel baa la sugaya caanaha keeni jiray. Markuu yimaado caanaha u shushubaa, markuu magaalada caanaha u dhagiyana waa iska laabtaan ilmahaas. Alla waa mahadsantihiin, bal hooyo intaan iska qaata haddii la dhaho waa khayr, laakiin iyagu waa siiyaan. Sidaasaa wuxuu ninkaas dhaqan ka ahaa. Hebel maa meelahan soo degay? Haa, masaakiintaa farxi jirtay. Ninkii marka waa dhintay, ilmihiisu laba bahood bay ahaayeen. Mudday sidii ficnayd aabbahood uga tegey. Weliba waxaan u malayn sheekhuu yidhi wuu kala dardaarmay, arrimo uu kala dardaarmay bay ka mid ahay inay khayrkaa wadaan ay sameeyaan. Markay muddo wadeen waxay yidhaahdeen, war tacabkiin ba'yay, odayg waa waalaaye, caanaha aynu gadno, maxaa nagu salladay muxuu ahaa inaanu u geyno caanaha free. Maalinka dambe ritigii xaggaa la fadhiisiiyey, haamihii caanahana dhinac caanaha la dhigay. Waxaa la ninkii lacag wata ha soo dhawaado, ninkaan lacag haysaninna ha iska noqdo. Dadkan masaakiin way, lacag ma haysto, aniga lacag ma haysto, war ka taga meesha. Sidii bay magaaladii sanka laga geliyey. Qofkii gadan karna waxbuu ka gatay, qof kalena waa iskaga tegey. Dadkii marka aad bay uga xumaadeen. Wuxuu yidhi lacag bay ka aruuriyeen, mudday ka shaqaynayeen. Markii maxaan ku dhahaa mataqaanaa ay noqotay reeruhu meesha inay ka guuraan, lacagtii caanaha aan ka samaynay noo qaybiya. Meel lacag soo martay ragna jooga maxaa lagu ogaa? Anaa gedi jiray caanaha, lacagta ugu badan anaa qaadani, anaa ka taliyey fikradda in caanaha la gado. Wow, wuba lunsaday mid ka mid lacagta maba hayo. Arrinta waxay noqotay qabqab, madaxa la isla galay, bahay bah waa loo kala saftay, kadh mid baa la dilay, kala guure, xoolihii lala kala carar, xoolihii badnaa barwaaqadaha la kala madhay. Kuwii maxaanku idhaahdaa wax dilay ka qaxi deegaankii, kuwii kalena mid baaba laga dilay, ilaa aakhirihi xoolihii la kala madhay, la fogaa, balaayaa daba qaadatay, qub qub qub, yaana warka sii wadin. Wiilashii iyaga ahaa, ilmaha dhalaal maaha, naftoodii oo koobooyin wato oo ka tuugsanaya dariiqyada tuuladii iyada ahayd, ya intay arridaha soo istaagaan weelal wata, wixii xoolo ahaana eber, isagina qaar iska dilay. Dadka marka wuxuu tuulada waxay dhihi jireen ayaan daranaa, qofka ay la yaabaan meelma hebel baa dhihi jireen buu marka masale marka waxaan ku keenay qofka Ilaahay xoolo siiyo hadduu sidan u maamulana waa barwaaqoobaa, shareecadu sheegtay. Hadduu khilaafana cuqubo degdegaaba ku dhacdaba, khatar waay. Marka hada billahi tawfiiq, sali allahuma ala saxbi ajmaciin.
Dariiqii aabbahood sameeyey ee lagu yaqiina kaleexadka soo wareegay.